Fadhigii 63aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeesho habka maqalka iyo muuqaalka video conference oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagaga wada hadlay arrimo doora oo muhiima, waxaana kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa faahfaahin golaha ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, siyaasaddan oo lagu dabaqi doono si loo ogaado, loo qiimeeyo, loona diiwaangeliyo si midaysan hantida dowladda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaas. Ugu dambeyn waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba yaalay golaha. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Tacsiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.